Odayaashan iyo dadweynahan kala duwan ee kasoo jeeda degmada Qoryaale oo ka tirsan deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer ayaa shir saxaafadeed ay ku qabteen magaalada Burco waxay ka hadleen, islamarkaasina ay dhaliilo culus u soo jeediyeen maayirka degmada Qoryaale oo ay ku dhaliileen in gudaha magaaladaasi ay ragaadisay maamul xumo baahsan. Waa siday hadalkooda u dhigeen, waxaanay baaq u direen xukuumadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo barasaabka gobolka Togdheer. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxaanu shirkayagan jaraa'id ku saabsan yahay, haddaanu nahay odayaasha iyo waxgaradka degmada Qoryaale, waxaa shirkayagan jaraa'id uu ku saabsan yahay ama baaqayaganu maamulka ka jira degmada Qoryaale oo uu ugu horeeyo maayirku, kuwaasoo ku guuldaraystay xilkii loo igmaday oo ay ku fashilmeen xilkii loo igmaday ee ay degmada u hayeen. Waxaan mujtamaca reer Somaliland iyo xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo aan u sheegayaa, dadka degmada ku dhaqan laba abaarood baa haysta. Abaar caalamkaanu aanu ka wehelinaa oo nala qaba, abaarta noo labaysa ee Ilaahay mooyee cid kale aanay noo ogeyni waa maamul darro iyo maayar xumo. 12 sannadood ama 13 sannadood ayaa maamulkaas jooga. Dulmi iyo xaqdarro iyo waxaan mujtamaca ku munaasib ahayn ayuu maalin walba la soo baxayo cusub. Annagu haddaannu mujtamaca nahay, waxaannu xukuumadda ka codsanaynaa dadkaa in la soo gaadho. Abaaraa dhacay, xoolii way madheen, dadkii baa ku daba jira. Wax allaale wax loo qabtay dadkaasoo maamulkaasoo loo qabtay haba yaraatee ma jirto. Waxaan idiin sheegayaa, barasaabka gobolka Togdheer waxaannu geynay waraaqo, kama hayno wax jawaaba. Maanta waxaa baaqaygan ku salaysan yahay barasaabka gobolka Togdheer, wasiirka arrimaha gudaha, xukuumadda dhexe ee Somaliland iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ummaddan u dhaartay inuu cadaalad iyo sinaan ku maamulayo. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, cadaaladdii aad ku dhaaratay ma hayno haddaanu degmada Qoryaala nahay.
Cadaalad xumada iyo maamul xumada iyo yacni keligi danaysadka iyo waxyaalaha ka jira iyo ogaan lahaanshaha aanay dowladdu noo warhaynin ee welina soo eegin ee lala eegin bal waxa dadkanu qabo, waanu ku cabanaynaa, aad iyo aad baanu ugu cabanaynaa. Waxaanu ka codsanaynaa maamulka jira ee Somaliland ee madaxweynuhu kow ka yahay, wasiirka daakhiliga yacni uu hoos tago, maamulka iyo dalku oo dhan hoos tago, barasaabka gobolka ee uu hoos tago. Waxaba waxaanu ka codsanaynaa oo si naxariis la uga codsanaynaa bal inay dadka xilligii hore iyo adkaysigii loo adkaysan jiray, xukun xumada waa la soo dhaafay, wakhti baa lagu jiraa, xoolihii dadka way ka dhammaadeen, waxay uga dhammaadeen yacni xataa guddida abaaraha oo aan yacni halka kan aanu joogno iyo qaybaha aanu ka tirsannahay ee inta yadanu ka nimi ay ka qatan tahay gurmadka abaaraha ee dadku yacni kale qabo ee qaarkii qabaan dadka aanu annagu ka qatannahay.
Kasii daran baan hayaaye, waxay degmadu isku raacday, dadkeennuna wada saxeexay, haddii dowladdaa run sheega daalinkaa naga kaxayso inuu roobkuna da'ayo, nimcada ku dabaalan doonno, degmooyinka gaadhi doonno. Kasii daran baan hayaaye, saxaafaddu waa dareenka danaha bulshadeenna sheegta. Go'aankii ugu dambeeyey duqaasi inuu naboobay wasiir Faratoon dushiisa ku daahfuro u sheega.
Waa Khaalid Bakayle, fogaanada goxorta Star TV, Burco.